Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 24-ka bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shaaciyey inuu tagayo magaalada Laascaanood. Haddaba qorshaha uu ka leeyahay safarkaasi muxuu yahay? Axmed Macalin Fiqi oo weerar culus ku qaaday Shariif iyo Farmaajo, isagoo sheegay in sidaa ay u hadleen aan laga filayn maadaama ay dalka soo hogaamiyeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintii ay isla soo jabhadayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dalka uu ka talinayay Farmaajo oo bannaanka soo dhigay arrin culus oo aan laga yeelin Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo sheegay in ficilada madaxda dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan soo saaridda dastuur cusub oo aan heshiis lagu ahayn ay albaabada u furayaan faragelinta beesha caalamka. Muxuu ahaa ujeedka kulan aan caadi ahayn oo maanta guddoomiyey ra-iisul wasaare Xamsa iyo amarkii ugu dambeeyey oo la siiyey ciidanka ku sugan Shabeellaha Hoose? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si markasta aad u noqoto qofka ugu horeeya ee uu soo gaaro wararka aan halkan ku baahino. Muuqaalka like saara, weliba idinkoo meel fog gaarsiinaya, waana taageerada ugu weyn eed janalka u samayn karto. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay si aad mar walba la socotaan wararka aan halkan ku baahino. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa shaaca ka qaaday in dhowaan uu booqan doono deegaanada SAC Qaatumo. Farmaajo ayaa safarkiisa Laascaanood kala hadlay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee maamulka SAC, mudane Cabdiqaadir Firdhiye, ay ku wada kulmeen magaalada Garowe. Madaxweynihii hore oo ka hadlay booqashadiisa ayaa sheegay in marka hore uu kusoo laabanayo Muqdisho, balse mar labaad uu tegayo Garowe, kadibna uu kaga sii gudbayo Laascaanood. Aniga iyo hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye waxaan ka wada hadalnay waan isku sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo, islamarkaana waqti fiican aan tago Qaatumo, ayuu yidhi madaxweynihii hore. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay magaalooyinka uu booqan doono, isagoo sheegay in qorshihiisu uu yahay inuu la kulmo dadka deegaankii kasoo jeeda SSC Qaatumo. Waxaan ka bilaabayaa magaalada Laascaanood, sidoo kale waxaan tegayaa Buuhoodle, Guumays, Carooley iyo wixii suurtagal ah oo deegaanadaas dadka ayaana halkaas kula kulmaya, ayuu yidhi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey: waxaan rajeynayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas ku tago Qaatumo. Maxamed Farmaajo oo dhowaan kusoo laabtay gudaha dalka kadib muddo uu ku maqnaa dibadda ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana dowladda federaalka. Waxaa kaloo qayb ka yahay madaxda diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ee haatan uu ku howlan yahay baarlamaanka. Geesta kalena, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay arrimo xasaasi oo ku aadan dhammaystirka dastuurka iyo shirka Garowe ee madaxweynayaashii hore iyo hogaanka maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyn, Fiqi ayaa weerar culus ku qaaday Shariif iyo Farmaajo. Waxa uu sheegay in sida ay u hadleen aan laga filayn maadaama ay dalka soo hogaamiyeen. Wasiirka ayaa xusay in shirkooda iyo qodobada ay soo saareen aan wax ka bedeli doonin dastuurka, islamarkaana la dhammaystirayo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in go-aanka uu u yaallo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, iyagana ay xaq u leeyihiin dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey in afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka dhowaan la ansixinayo, kuwaasoo shalay xildhibaanadu ay soo gabagabeeyeen ka doodistooda. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo shirka Garowe laga soo saaray war murtiyeed ka kooban 9 qodob oo lagu diiday wax ka beddelka dastuurka, laguna bogaadiyey dagaalka lagula jiro maleeshiyada Shabaab. Docda kale, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u diidan kagana soo horjeeda wax ka beddelka dastuurka.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintaas, sidoo kalena ay isla soo jabhadeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii dalka uu ka talinayay Farmaajo, ayaa sheegay in Xasan Sheekh aan laga yeelayn wixii shalay uu diidanaa. Waxa uu sheegay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in dhammaystirka dastuurka ee musharaxiinta uu madaxweynaha ka mid ahaa ay ballanqaadeen ay ahayd in la qabyatiro, waxa ka dhimanna la dhammaystiro, balse aysan ahayn in wixii heshiiska lagu ahaa la bedelo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in haddii dastuurka arrintiisa muranka uu ka jiro la meelmariyo, arrintaasna uu ka shaqeeyo guddoomiye Aadan Madoobe, inay u muuqan doonto in masiirka dalka uu u laaban doono halkii Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jabahdeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu yidhi: haddii guddoonka baarlamaanka uu wax kasta ansax yiraa, tixgelin waayo dastuurka, xeer hoosaadka golaha iyo habraaca ansixinta dastuurka, madaxweynihiina masjidka ka soo goodiyo, lana diiday in dalka maxkamad dastuuriya loo dhiso, shacabkiina talada waxba aysan ku lahayn, sow masiirka uma muuqdo marinaayo iyo halkii madaxweynuhu uu kasoo jabhadeeyey? Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay in ficilada madaxda dowladda ay ku doonayaan soo saaridda dastuur cusub oo aan heshiis lagu ahayn ay albaabadu u furayaan faragelinta beesha caalamka. Cumar waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ogyihiin in cod baarlamaan uusan natiijada iyo xaaladda Soomaaliya wax ka bedelayn, xalna uusan u ahayn. Mister Sharmaarke ayaa sheegay in meelmarinta mashruuca dastuurka ay Soomaaliya u horseedayso qalalaaso siyaasadeed oo albaabada u furaya shisheeyaha. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kulankan waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka, waxaanu ku salaysnaa qorshaha xukuumadda Dan Qaran ee casriyeynta dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha oo kulanka ka hadlaya sheegay in wasaaradaha wax soo saarka looga fadhiyo sidii dalka ay u gaarsiin lahaayeen isku filnaansho dhaqaale, isagoo kula dardaarmay inay yeeshaan wada shaqayn dhow. Waxa uu hoosta ka xariiqay sidii si wadajira loogu xaqiijin lahaa hadafka xukuumadda ee la xiriira isku filnaansho dhaqaale ay Soomaaliya gaarto. Kulanka ayaa ugu dambeyntii lagu soo bandhigay warbixino la xiriira barnaamijka istaraatiijiyadeed ee Bangiga Horumarinta Afrika iyo qorshaha isbeddelka qaranka iyo laabiska wasaaradaha ee wax soo saarka dalka. Kulankan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya horaantii bishan ay heshiis maalgelin dhanka wax soo saarka la seexatay Sanduuqa Horumarinta Beeraha Caalamka, kaasoo taageeri doona wax soo saarka beeraha dalkeenna, oo haddii ay helaan maalgelin rasmi ah qayb weyn ka qaadan doona sare u qaadidda dakhliga dowladda. Si kastaba, kor u qaadista wax soo saarka dalkeenna, gaar ahaan dalagyada ka soo go'a beeraha, ayaa wax badan ka tari karaa baaqashada masiibooyinka ay abaartu ka mid tahay oo dhowr jeer kusoo lalaabtay dalkeenna. Ugu dambeynna, amarkii ugu dambeeyey ayaa la siiyey ciidanka ku sugan Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, oo haatan ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa booqasho ku tegay xerada Arbaco oo ku taala duleedka Muqdisho. Ujeedka safarka Dayax ayaa isugu jiray kormeer iyo dhiirigelin ugu tegay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan halkaasi. Taliyaha ayaa amray ciidamada ku jira xeradaas inay tagaan furimaha hore ee dagaalka, ayna sare u qaadaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in looga fadhiyo inay kaalin mugle ka qaataan dagaalka lagula jiro Shabaab si looga ciribtiro gobolkaas oo dhan. Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle iyo taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi, ayaa sidan oo kale waxay u booqdeen deegaanka Dhanaane oo ciidamada qaranka ay ku ammaaneen sida ay jilabka ugu dhigeen cadowga oo weerar kusoo qaaday. Saraakiishan ayaa kormeeray goobihii cashirka loogu dhigay maleeshiyada Shabaab, waxaana saraakiisha iyo ciidanka ay ku dhiirigeliyeen inay halkooda kasii wadaan howlgalladooda. Gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ka mid yahay meelaha uu ka socdo dagaalka Shabaab, waxaana kooxda weli ay haysataa deegaano ka tirsan gobolkan oo ay weerare kasoo abaabulaan. Inta badan weerarada Al-Shabaab ayaa lagu beegsadaa xarumaha ciidamada, waxaana sidoo kale mararka qaarkood ay weeraradooda usoo gudbiyaan magaalada Muqdisho. Guud ahaana saaxiibayaal, waa dhageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar oo share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.